Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa raadka uu ku reebaya xajku qofka muslimka ah noloshiisa iyo isbarbardhig ku saabsan xajka safarkan la gelaya iyo safarka aakhiro. Waa marka koowaad ee safarul insaani ila alxaj, qofku markuu u safraayo xajka si uu soo guto manaasigtii wanaagsanayd iyo acmaashii, waxay xusuusinaysaa safarkiisa ila Allahi wadaari alaakhira, safarka Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa la aadayo iyo aakhira loosii socon doono. Ka tegidda reerkiisa iyo ahalka uu ka tegayana waxay ku xusuusinaysaa safarka dheer oon soo noqodka lahayn oo ahalka iyo reerkaba laga tegi doono. Waa midda labaadee qaadashada qofka xajka aadaya zaad buu qaataa iyo sahay buu qaataa. Taasina waxay tahay xusuusin qofku inuu sahay Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u qaato oo taqwada iyo cabsida Ilaahay uu qaato. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab. Safarku waa qidca min alcadaab baa la, waa qeyb cadaab ka mid ah oo howl sahlan ma aha. Waxayna ku xusuusintaasina safarka dheer oo aakhiro iyo maraaxiisha la mari doono oo nasciga oo ah nafta in layska qaadayo, mowdka iyo geerida, qabriga, isu soo bixinta, xisaabta, miisaanka iyo siraadka, thumma ima janno ama naar baa ka dambayn doonta. As'alu Allaha subxaanahu watacaala inuu nagu arsaaqa jannadiisa, naartana uu inaga badbaadiyo. Qofka muxrimka markuu xidho dharka labada, gaar ahaan ragga oo kale, labada mare ee cadcad ee uu xiranayo waxay xusuusinaysaa kafankiisii inuu qaatay. Waa marka labaadee qofku dharkiisii kale uu iska dhigay waxay ku baraarujin u tahay inaad dunuubtana sidaasoo kale uga tagto. Waa marka saddexaadee dharka cadcad ee la qaadan ee nadiifta ah waxay kugu baraarujinayaan qofka qalbigiisu inuu nadiif noqdo, jawaarixdiisa iyo xubnihiisuna ay nadiif noqdaan, dembigana uu ka dhammaado. Qofku markuu yidhaahdo allaahuma labayk, allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka, markuu qofku uu leeyahay waxay ku xusuusinaysaa iyaduna inuu ajiibay. Labayka macnaheedu waxaa weeye hooy ku uri oo hoy ku uri oo Rabbiyo waan ku ajiibay oo waan ku maqalay. Marka waxaa laleeyahay qof Ilaahay ajiibay oo xajka tegay sidee buu dunuub ugu sii jiri karaa mar kale? Maxduuraadka iyo waxyaabaha uu qofku ka tegay, wax badan oo maxduuraad ilaa 7 shay oo qofka xaaraamka abaa jira markii la xidho xajka ilaa uu xajku uu ka dhammaado. Marka taasina waxay ku xusuusin shaygan haddii uu jiro muddo kooban xaaraam laga dhigay, waxaa jira wax mar walba xaaraam kaa ah ayaa jira, kaasooy tahay qofka muslimkii inuu ka fogaado. Gelidda uu gelayo qofka muslimkii guriga Ilaahay marka uu tago, kaasoo Alla uu ka dhigay jacalahu Allahu amnan linnaas uga dhigay, waxay ku xusuusinaysaa nabadgelyadaasi iyo amnigaasi amnigii maalinta qiyaamo inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala amni uu siiyo, shirkigana uu ka badbaado, towxiidna uu ku dhaqmo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun buu Rabbi leeyahay subxaanah. Dhunkashada la dhunkanaya xajarul aswadka iyo taabashada rukniga la taabanayo waxay ku xusuusinayaan iyaguna waxa la yidhaahdo attasliim, hoggaansan Ilaahay subxaanahu watacaala un laysu dhiibay, laakiin xigmadda ku jirto inagu ma garanayno. Marka waa inaynu aqbalo Allah subxaanahu watacaala arrinta laynoo diray, waa inaynu aqbalo. Cabitaanka zamzamka la cabayo wuxuu ku xusuusinayaa nimcada Ilaahay in dhammaadka lahayn ilaa maalinka ilaa yoomina haada inta malaayiin annaas ay ka cabayaan ayay ku xuseen nimcada Ilaahay inayna dhammaad lahayn. Sacyiga la sacyinayo Safo iyo Marwa iyaduna waxay ku hooyadeen Ummuna Haajira halka ay oroday, waxay iyaduna ku xusuusinaysaa qofkaasi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala mixnada iyo dhibaatada Ilaahayna lagu sabro, qofkii sabrana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maaragtay guul uu gaadhsiinay. Marka uswa iyo dayasha ayaa inoogu sugnaatay. Wuquufka bicarafa la istaagayo, dadka xujaajta iyo isdixaamul khalaa'iqi, ummadii oo dhan oo halkaa goroda isla gashay oo maarata qofba qof uu dhinac taagan yahay, waxay ku xusuusinaysaa maalinta qiyaamo ee ummadda oo dhan khalaa'iqta kuwii hore iyo kuwii dambe ay isugu iman doonaan, iyaguna ee bannaanka ay isugu imaan doonaan, taasay ku xusuusinaysaa. Gowraca la gowracayo.
Ariga maalinta xoolaha la qalayo waxay ku xusuusinaysaa gowricii iyo amarkii Eebbe subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Ibraahim uu amray wiilkiisa Ismaaciil iyo awaamirtaas siduu u qaatay: yaa abati ifcal maa tu'mar satajiduni in shaa Allahu min asaabiriin. Qofku markii uu ka xalaaloobo wixii xaaraamta ka ahaa oo dhan, xalaal uu u noqdo, waxay ku tusinaysaa isaguna farxadda uu ku farxayo markuu u laabto qofku reerkiisii uu u soo noqdo, intuu soo noqdo xajkii soo dhammaysto wuu ku farxayaa. Taasina waxay ku tusinaysaa faraxa qiyaamada dadka marka iyo aakhare laysu wada geeyo, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum, hal meel laysugu keenaye, hal meel jannada dadka fiican laga wada dejiyo, iyadana farxadda ay leedahay. As'alu Allaha subxaanahu watacaala, alla waxaan magacyadiisa waaweyn wanaagsan ku weydiisanaynaa inuu dunuubteenna uu dhaafo, dadka maalintaas Carafo dembigooda la dhaafayo ee naarta laga xorayna alla uu inagu daro, ridihiisa uu ina siiyo Rabbi subxaanahu watacaala, naxariistiisana uu ina siiyo, jannadiisana inagu martiqaado. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin.